Waa idin salaamanaatini, magacayga waa maxaa iga daawanaysa Yama YouTube. Waa subax kale oo qurux badan, waa 5:25. Waa maalin kale oo aad u dheer. Maanta vloggen wuxuu ku saabsan yahay maanta kaal ila shaqeey. Magaalo kale ayaa maanta tageynaa, waqtiga aad ayuu dheeraan doonaa. Soo dhawow. Haddii aad weli kanaalkay subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Waaga si fiican muusan u barin mujida, weli mugdi mugdi waaye saaxiib. Bismillah. Hadda ayaa laamiga afka saareynaa. Magaalada u soconno waxay la eg tahay adigoo Xamar ka tegey misena Warmaxan tegay, ma fahamte? Warmaxan iyo Xamar waxay isku jiraan oo malaynaa dhowr iyo 40 kilomitir. So waa haddii aanan maxaa laa been sheegeynin. So marka magaaladan ayaa u soconaa, markaa tagno ayaa magaceeda arki doontaa. Waxaana sugay laami dheer oo mugdi ah. Meeshaan ayaa waxaa ka qabsanaynaa highwayga la dhaho E20 ama E20 ama E shugi. Highwaygan ayaa wuxuuna geyn doonaa magaalada aan ku socono. Wadadan shalay toole waa marnay markii aan u soconay magaalada xaafadda Partille, laakiin waa waddada magaalada aanaga rabnin aan ku tagno. Waagina weli si fiican umuusan baryin, laakiin waa subax kale oo qurux badan. Alxamdulilah ayaan leenahay haddii Ilaahay maanta saaka caafimaad nagu soo toosiyey, anagoo caafimaad qabna aan soo kacnay, danaheena aan qabsanayno. Alxamdulilah, adduunyada inteeda kale idaa iskeenayso, intaasaa ugu muhiimsan. Waxyar ka hor laamiga nalalkii dhexa ku yaala way shidnaayeen, laakiin hadda laamiga mugda ayuu noqday. Sababtana waxaa waaye waxaa soo gasho dhul baadiye ah oo highwayga dhulka baadiyaha markuu dhex maraya nalal badan ma laha, ma fahamte? Ilaa meelaha looga deganayo, meelaha highwayga laga soo korayo marka laga reebo. Ugu dambeynna waxaa imaanay magaalada Alingsås. Alaabtaa wadnaa meeshaan ku dejinaynaa, kadibna waxaa ka soo qaadaynaa wax faaruq ah au celinayna xaafadda Partille. Nasiib darre ee mataqaanaa 43dan kilomitir aa usoo socday magaaladan ama degmadan in dhulka Soomaaliyeed dhul ka mida maaragtay ee qaadanaysa maalin kale barkeeda ama maalin in lagu tago, meeshaana ay ku qaadanayso wax ka yar hal saac. Taasaa nasiib darre eh. Meeshaan aan hadda u socdo kor ayaa ka aqaanaa, laakiin inta aanan baranin ka hor GPS ayaa isticmaali jira. Maanta ma isticmaalaya. Sida ujeedid, meel walbo markii aad tagto 2 maalin, 3 maalin waa baranaysaa, kadibna uma baahna GPS-ka. Kor maxaa ku qoran? Göteborg. So Göteborg aan ku noqonaynaa. Göteborg toos mu tagayna, laakiin waxaan tagaynaa xaafad lahaay Partille kow, kadibna tuulo kalaa sii aadaynaa. Göteborg hadhow hadhow aan ku noqonaynaa, mafaata 4 saac, 5 saac camal. Laakiin hadda waxaa ku meeshaas ayaa tagaynaa, kadib waxa aawadaas ka dejinaya, kadib haddana alaab kalaa meeshaas ka qaadaa, tuulo kalaa sii tagayaa. Waa isla arkaynaa, brother. Foolxumee mataqaanaa, adigoo maanta fursad haysatid, waddan degan oo Yurub ka mid eh, sharci haysatid, aa shaqaysan kartid, shaqa haddaa raadiso aa u dadaasha aa heli kartid, xirfad aa bara kartid, in maanta hal saac iyo bar subaxnimo maarkin oo gurigaaga sariirtaada aad dul saaran tahay, yaa mana shaqaynaysid, waxna ma baranaysid, dunida maxaa kusoo kordhinaysaa marka? Xitaa adiga Soomaaliya joogo, iskuulna ma u socotid, shaqana ma u socotid, sariirtaada dul saaran tahay. Khasaare maa tahay mase faa'iidaa tahay? Calaamadaa soo baxaysa, calaamada mujida cagaarta 1 kilomitir ku qoran. Taas macnaheedu waxay tahay 1 kilomitir kadib waxaa bilaabanaya highwayga. Xawaaraha hadda 60 waaye, yacni isku sii diyaari waa highway ayaa koray rabtaa. Waddada 60-ka waa ka dhammaanaysaa. Traffic lightkan ugu dambeeya kadib highwayga si toosaa loo galaa, ma fahmino? Soo marka xariifkan in hor socda maarkino waxaa ku gaadaa traffic lightka markaa dhaafo. 1 kilomitr eed, haddana 500 oo mitir waa mujeedido, xawaaraha 80 uu noqday. Saaxiibka Meeshaanaa ku gaadaano abaatamo. Labadaa nin waa hurdooyin, saaxiib, ma fahante? Intaa ku gaadaa xawaaraam jida hawiyaa galnay, isla markii 100 ay noqotay, saaxiib. Macsalaama deragaan, ma fahmino, caadi aa ugu soo xaluushay. Mujida shilka daata asuu dhaafa ilaa hadda wuu ishaystaa mujida. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ninkii saaxiibkay Axmeda wuxuu dhahaa waddadaana ku soo socdaa, ma fahamte? Magaalada ka imaada ugu socdaa asine. Soo arkeena haddaa meeshaan intaa jaamkan ku dhex jiro hadduu waddada soo maro. Dadka qaarkood intay ka leexanayaan, ma fahamte, xaafadahaasay uga dhex baxaan, laakiin isku meeshi waay, ma fahamte? Waayo haddaa inta ka degto mujida tareelayaal badana inta ka leexdeen jiqleysi aan, ma fahmino. Soo waddadeyda iska tawakalaa, saaxib. Saaxiibkii Axmed haddoo waddadan kasoo degtane waa arkaa. Axmed aan umalaynaa qofkaan dalcadda hadda kasoo deganayo. Waa kaas mujida dhac, waa kaas Axmed. So magaalo kale asinuu u socdaa, jawiga inuu jiqya hadda arkaa way soo waca waxyar kadib waxaa dhahay oo ku jirtaa maanta dhiiqaa fadhidaa. Weli safkii dheeraay jaamkii aan ku jirnaa, ma fahanti? Inkastoo xoogaa sida hore ee dhaanta daate oo hadda xoogaa baabuurta tartiib tartiib bay u soconayaan. Waa arkeena adi waqtigaa ka baxna, ma fahmino? Meesha waa meeshay wax ka dhaceen shilka. Soo marka hadda waddada free ayay noqotay, cagaha u laab waay. Marka inkastoo aan daahsanahay, laakiin waa wacay, waa u sheegay. Maxaa ka bedeli karaa ani? Qadarta Ilaahay maa celi karaa? Waa maya. Hadda saa waxaa ku imaanay Partille, alaab ayaa ka qaadeynaa tuulo kale oo maxaa la ii sheeg oo tuulo kale ayaa aadaynaa. Inkastoo aan ka daahsanahay oo saacadda hadda waqtigan inaa baxa la iga rabo meeshaan aan ka dhaqaaqo, laakiin shilka dhac dartiis aan u daahsanahay. Soo waa arkeynaa soo xaalka noqdo. Haddana waxaa u socnaa Stenkullen, inkastoo aan ka daahsanahay, laakiin way ogyiin inaa soo daahayo, ma fahantay? Soo dhib ma lahan, 10 daqiiqa ayaa u soconaa, 12 kilomitir camal ayaa Partille u jirtaa, waa tuulo yar. Soo marka gaariga kale barkiisa camal aa u wadaa, waa arkeena iyadana. Ugu dambeyn Stenkullen waa ka soo dhammaaday, laba shabaq bas ayaa ka soo qaaday. Waxaana geynaa magaalada Göteborg. Hadda Göteborg ayaa u socdaa. Fiiraan meeshaan lo oo madow ay joogta, saaxiib, kalar kal dhammaladaada kulli madow waay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gaari maanta noocee wadanaa? Maanta waxaa wadnaa Iveco Euro Cargo aa la dhahaa. Waa gaari markii kuleelka aa geysatid 100 grader kuu geynaayo, markaa qabowga geysatidne -10 ku geynayo, ma fahat? Yani kuleel iyo qabow wax ka dhexeeya male, ama waa qabow ama waa kuleel, yani dhexdhexaad dhan ma jira, ma fahanti? Intaas bas ayuu ku xun yahay. Hadda lix stop baa haystaa, ma fahmino? Oo jadwalkayga maanta wuxuu ku eg yahay 9 saaci bar. 9 saaci bar kadib waxaa wadaa wax la dhahayo overtime ama shaqo dheeri ah. Soo marka lix stop baa hadda haystaa, ma fahanti? Soo hadda stopka ugu horeeya ayaa u socdaa. Stop way isku dhow yihiin, laakiin stopyada qaar way kugu dhegayaan sida magneetka camal, maarkino, way kugu dhegayaan. Soo marka si u kala fududeeyo ayay ku xirantaha ama si igu kala fududaato. Stopkii koowaad waa soo kala tuuray, haddana stopkii labaad aa u socdaa. Saas ma u fogo, 400 mitir oo ii jiraan, fahmino? Guryahaas gadaashooda waaye. So stopkana isagana kala tuuraa. So mararka qaar waxaa laga yaabaa hal stop inuu kugu dhego, mararka qaarna inay wax walba, maarkino, iskugu dhacaan oo saa adiga u qorshaysay ay kuu noqoto. U dambeysa, maarkino, alaabta geenaya waxay ahayd meesha recycle-ka lagu sameeyo, ma fahantay? Qashinka wax walba lagu gubo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Se u ureysa leh baaruud aa ka ureysa meesha dhan, markay gashid cubkaa kugu dhagaayo. Albaabkaas mujida aa gaarigan 12-ka mitir eh inaa la gala liiga rabaa. Mujida meeshaan taagti u tahay, meeshaas kalena mujida madax madaxa u galaa, hadhowtina dabadaba ugu soo baxaa. Kuwa meeshaana maaragta baakeedka hadda aa ka celinaya, isbuucii horena anaa ka celiyay. Sababta ugu celina waxay tahay taleefonkooda ma qabanayaan, sida alaabta loogu geeyo ma lahan. Isbuucii hore waa ka celiyey, maantana waa ka celiyey, ma fahante? So Maxaa sameynaa ani alaabtaada haddaa adiga aa u diyaar garoobi weyse inaad qaadatid, teleefon lambarka aa ku qortin uu meel kale uu ku dhacayo, lagu dhahayo anaka ma nihin? Maxaa sameyn karaa? Waa waxba, waa inaa celiya oo keliya alaab. Hadda waxaa sameynaa waxay tahay, waxaa iska celinaa, waxaa ku noqonaa terminaalka, waxaa iska celinaa baakadda hadda soo celiyo kow, labo iyo mashiin yar aa isticmaalayo alaabta marka culustaa lagu qaado markan waa iska dejinaa. Kadib waxaa tagaa meesha oo isku diyaarinaa overtimeka aan shaqeynaya, maaragtay, isku soo diyaarinaa. Waxaa qasabaynaa break qaato. 4-tii saaca shaqeeb waa inaa break qaata 45 daqiiqo. Hadda waxaa u socdaa meel la dhahayo Hisingen. Meeshaasito waxaa ku taala meesha alaabta kasoo qaada la fahmin oo overtimeka meeshuu iga bilaabanaya waaye. Anagana waxaa sameynaa meesha ayaa tagaa, kadib break ayaa ku dhufsanaa. Adiga 45 daqiiqa camal waa inaa meel taagnaadaa, ma fahamtay? Haddii kale saaca booliska ku qabanaya, 3000 oo korona dhagaha lagaa gelinaya, ma fahamtay? Oo ganaax eh, waa adiga lacag u dhiganta $300, ma fahamtay? So marka ciyaar ciyaar maa, ma fahmino? Qasab waa inaa break aa qaataa. Saacona siina ee kadib waddada ayaa kusoo laabtay. Gaariga waa soo raray, waxaa saaray shabaq oo keliya, ma fahamtay, oo firaaqee. Waxaa joogaa meel Hisingen la dhahayo. Waxaan u socdaa meel ku taalo meesha saaka aan kasoo qaado warqadaha. Meeshaasaa ku dejinaa, kadibna alaab kale aa ka qaada oo xaafad lahayo Västra Frölunda loo wada la geenayo. Reefkaas yara waddadaas u jiifada kursiga maba ka qasnab ninkan. Jam waa mujida xariifkaana si qaldan uu istaagay, baskaan oo xaniboyaa magaalka. Jam waa saaxiib. Waxaa u soconaa xaafadda Västra Frölunda, adi 10 iyo xoogaa daqiiqa waa, mafahmino? Xaafadaasaa tagaynaa, waa dejinaynaa, iyadana waxaa kasoo qaadanaa celis. Kadib meeshaana hadda kasoo qaada kusoo celinaa, kadibna waa isku dhamaatay saaxiib. Tan waxaa laa mataqaanaa overtime oo macjug eh waa, mafahmino? 3 saaca shaqeynaa, laakiin wax badan ma qabanayo, mafahmino? Laba stop le waa iyada dhan saaxiib. Yah cun calaanja alla alaabtan meeshii shala waa, mafahmino? Dadka waddadan kasoo deganayo iyo waddadan dadka ku socda markay isku darsamayaan, maaragtay, waddada xoogaa jaamay noqonaya, cariiri waayo. Dadka inta ku socdo qaaraa raba dhinacaas inay u bedeshtaan, kuwa xagga ku socdo inay usoo bedeshtaan ay rabaan. Waa iska dhib badan tahay, laakiin caada dee labadoo saddexdoo daqiiqa waa, kadibna wabilaahi tawfiiq. Ugu dambeynna waa kasoo dhammaaday Frölunda. Saacadda fiir, meeq saac waaye? Waa 17:15. 16:25 meeshaa tagay, haddaa kasoo dhaqaaqa, ma fahmino? Yani wax waa sugay dhaa, ma fahamta? Alaabta intaa kaa dejinaayo, inta lagu raraayo waa sugay. Soo marka haddaa soo dhammaaday, meesha waxaa ku noqonaa terminaalka warqadda, meeshaasaa waxaan iskaga dejinaa, waa isku dhammaatay. Gamla stan maxaa kasoo doonaan hadda? Lastbilka maa guriga ku tagaa? Lastbilka maa guriga ku aadaa? Wallaahi bila anle waxaa is arkay saaxib Gamla stan dhac oo farteed qaatay. Yah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Daalka miyaa mas ani leewaay? Astaqfirullah. Hadda calaa kulli xaal waxaa waaye waa waqti habeesta abjududu. Waxaa waaye khutoon, waxaa waaye ii sheekeen 5:43 waaye. 18-kii maxaa la 30 daqiiqan waa dhameynaa. So marka waa arkayna maxaa meeshaan kana ciidananiyo mase baskaasaa dadka dhan wax dhan xayirooy. Isbaarada dowladda ay tusinaa mujida 9 karoon waaye. Waqti xaadirka aan dhacaya aan maraya waddadaan markasta dowladda 9 karoon oo isbaare iga qaadatay. Ugu dambeyn waxay imaad xaafadeeda. Asxaabteeda jeclaa, waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaa keesha. Haddii aad weli kanaalkeeda subscribe saar, waxaa kale subscribe dheh. Waa inoo berri toole galabtii intaa muuqaalka muuqaal mid isku aragto dhaxdilaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Cuskada rooba talceeriino wali tegay cidiya qaro.